Iyadoo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland maalmihii lasoo dhaafay wacyigelinaysay bulshada ku dhaqan Somaliland, taasi ay ku wacyigelinaysa adkeynta amniga iyo weliba ilaalinta eedaabta sulban. Madaxda sarsare ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo weliba xubnaha guddidaasi oo Bulsha TV kula hadlay duleedka beri ee magaalada Hargeysa waxay fariin wadajira u direen shacbiga Somaliland, murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Labaatankii ilaa maanta ay tahay 9, waxaanu dareensannahay in ay haddii Alla kuu ron yahay ay xoogaa khalal uu soo baxay ku saabsan dadkii ololaha waday oo khilaafay shuruudihii iyo qawaaniintii loo dhigay ee u dhigeen komishinka. Waxaannu soo jeedinaynaa haddaan nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaannu la hadlaynaa xukuumadda, waxaannu la hadlaynaa haddii Alla kuu ron yahay komishinka, waxaannu la hadlaynaa qolada axsaabta ee tartamaysa intuba iyo dadweynahaan la hadlayna. Ololahaasi waxaa ka soo baxay natiijooyin aan la mahadin doonin oo aan wanaagsanayn oo aan dalka iyo dadkaba u fiicnayn oo diinta wax u dhimay oo dadnimadeenna wax u dhimay oo haddii Alla akhlaaqdeenna meel kaga dhacay oo dhaqankeenna meel kaga dhacay. Waxaan codsanaynaa walaalayaal in lagu dadaalo oo Ilaahay laga cabsado. Nicmaanu ku jirnaa, wixii la ogaa baanu ka soo baxnay.
Saddexda xusbi qaran waxaanu leenahay kii soo baxaba nin baa la yidhi waa ninkan inantiina qaba waayo aniga inanta ka qaba maba aqaane, laakiinse ka inantayadu dhashaba abtaanu ahay buu yidhi. Waxa weeyaan innaga inankii soo baxaba waa inankeeni, midna cayb maaha, midna meel kale kaga iman waxba. Dadka haddaba aflagaadada wadana waa la hadlaynaa, dadweynaha waxaanu kula hadlaynaa doorashada ha la galo, laakiinse waxyaabaha hadallada xunxun qofku cod buu doonayaa, dadku codka ka doonayana wuu caadayaa.
Doorashada aynu gelayno nabad inuu inuugu dhammeeyo ayaanu ku ducaynaynaa. Marka labaad waxaanu ku ducaynaynaa nin kastaabaha soo baxee in aanu idiin ducayno oo wanaag iyo cisi iyo sharaf iyo odaynimo Ilaahay idinku qadariyo. Waayo raggii dalka dee waxa u doonaysaan waxa weeye waa madaxa, madaxduna kii Ilaahay u qoray unbaa soo baxa, xagga Ilaahay bay ka qorantay, ma aha miduu qofku awood uu leeyahay ku samaysan karo.
Mawjada dushoodiyo badooduun gudcaynaysa waa tii dariiq looga dhigay dooniyo kaalay cadowgii daaleed moodayee dabaguclaynayey alla deeqsigahaa ee wuxuu doona fuurinay iyagana dabooluga dhigiyo dabargoodiye qoom dambaabay baa eebba eendhabuu dul leeyahay bulsheeyahay digtoonow xumuu kuma daryeelaane waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyey.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.